Waxaa deegaanka Dhadhaab maalinta Isniintii fooda nagu soo haysa ka bilaaban doona hagaajinta waraaqaha dhalashooyinka, dhimashada iyo adeegyo kale, sida uu warbaahinta u xaqiijiya wakiilka laga soo doorto woodhka Dhadhaab, Mudane Maxamed Cabdi Faarax.
Waxay fidinahayaan, ma aragtaaye, in dadweynaha ay ka caawiyaan arrin cusub oo hadda waddanka laga bilaabo, Huduma ku magac dheer, taasoo dadweynaha looga deeqahay in ay helaan waraaqdii dhalashada qofka weyn iyo caruurta yarba, ayna ku helayaan ayagoo joogaan magaalada degmada Dhadhaab. Waxaa kaloo meeshan laga fidin doonaa civic registration oo ka asaga hadda idiin sheegay, good conductiga ayadana KRA ninkan haysanin certificate in halkan lagu siinayo labadan beri ee Isniintii intii la gaarina, Sabtida iyo Axaddi, inay dadweynaha soo baxaan meelay joogaan ay Dhadhaab usoo doontaan adeegaas asaga ah. Waxaa kaloo jira KRA ayadana inay bixinayaan certificatekeedii. Waxaa kaloo ay bixinayaan abstract. Waxaa kaloo ay noo samaynahayaan in qofkii kibaandho dhib uu ka haystay in looga gargaaro, haddii kibaandha uu ka maqan yahay, haddii farihiisi ka noqdeen, in la siiyo mase loo sheego qaabkii ayse ku heli karaan.
Shacabka iyo ugu baaqi inay ka faa'iidaystaan adeegyadan ay horaan u dooran jireen magaalada Gaarisa.
Waxaan marka dadka baaq u jeedinayaa gargaarka adeega asaga ah ee dowladda bixisay in dadweynaha shacabka ay u soo baxaan oo laga faa'iidaysto, waayo midda naloo sheegay madaxweynaha xafiiskiisayna ka socota arrintan, MP-gana xafiiskiisa lagu soo aadiyey, sidaasoo dadweynaha uga faa'iidaystaan. Waxaan u sheegaynaa in arrintan ayada lacag aansan laga bixinaynin, shilin ruux looga baahan yahay male, lacag laga qaadayana male. Waxaa uun la rabaa in la fududeeyo dadkan arrimahan dhibka ku noqday inay helaan mase Gaarisa ay u aadaan inay loo fududeeyo.
Yuusuf Digaal oo ka socday xafiiska xildhibaanka Dhadhaab kana mida waxgaradka deegaanka ayaa dhankiisa bulshada ugu baaqay inay adeegyadan ciddii baahi u qabta ka faa'iidaystaan.
Waxaa la bilaabi doonaa Isniinta soo socoto. Huduma Center ayaa guuraysa, imaanaysa, waxay hagaajini waraaqdii dhalashada, kibaandhihii hallaabo, KRA, NHIF, good conduct, waxaas walbay hagaajin. Waxaan u sheegaya dadweynaha oo baaq u bixinaya inay soo baxaan, arrinta ay ka soo qayb galaan si dhaqsi ah. Arrintaana waxay socon 5 beri.
Waraaqaha dhalashada, dhimashada, tan canshuurta iyo midda loo yaqaano good conductiga iyo dhammaan adeegyo badan oo muhiim u ah bulshada Kenyaanka xafiisyada qaabilsanna kuma yaalaan Dhadhaab, waxayna shacabku u doontaan magaalada Gaarisa oo masaafo cabaara u jirta.
Waxay la rabaa dadka inuu la imaado ilmaha waalidkooda, inay la imaadaan waalidka kabaandhihiisa, photocopigiisa iyo kabaandhi waalidkoodii inay la imaadaan, iyo waraaqda chiefka ka socotay ee loo soo moorigarey chiefka iyo DC soo marisay. Waxaan kaloo ku caawinaynaa waraaqihii foomkii oo lasoo bixiyay ay imaan berri, oon berri dadweynaha chiefka aan ku wareejin doonaa si ugu fududaato arrinta ayadee.
Dhanka kale, waxay arrintan ku soo aadaysaa xilli iskuullada la furi doono isla maalinta Isniinta ee barnaamijkan uu halkan ka bilaabanayo, iyadoo ardada iskuulladana qaar badan oo kamida aysan haysanin waraaqda dhalashada. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.